Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan TV-ga Blue Star TV. Waxaana diyaar idinku ah anigoo ah Maxamed Deko. Haatanna warka inta ugu xiisaha badan. Waxaa xabsiga laga soo daayay goordhow fanaanka caanka ahaa ee Saalax Carab. Tirada dadka laga helay COVID-19 ee dalka Soomaaliya ayaa kor u dhaafay 1000 qofood. Qaar ka mid ah qaxootiga Zanzibaariyiinta oo Muqdisho ku sugan ayaa codsaday in qaxooti loo aqoonsado. Markaana waxaa kusoo dhawaataan warkiyo fidsan. Waxaa xabsiga laga sii daayay goordhow fanaanka canka ahaa ee Saalax Carab oo lagu waayay wax lagu haysto dhan, waaba la waayay. Maxkamaddaa la geeyey, waxaa soo baxday ninkan inuu ahaa ama fanaanka Saalax Carab inuu ahaa fanaan aanba u dhalanin Soomaaliya, ama Soomaaliya ama Somaliland maba ahaba labada. Fanaan Yemen waay, Yemen oo ka imaaday, alfanaan alyamaniin, Xuutiyiin waaye. Marka maxkamadda way ku waasay maadaama oo ninkan uusan dhalasha Soomaaliya uusan wadanin, wadankan uu kusoo galay visa uu kusoo galay. Marka there is no way ay usii hayso. Marka daawada asigoo xabsiga kasoo baxay Saalax Carab alfanaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, gudoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, gudoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daha Salaal oo ah gudoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexyaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Runtii Saalax Carab aad iyo aad ayuu uga xanaaqay fanaaniinta reer Hargeysa maadaama aysan kusoo booqanin ama aysan ka hadlin xiritaankiisa. Runtii haddii fanaan aan wada nahay, waxaa fiican in fanaaniinta xuduud ma laha, fanaaniinta waa walaalo, halkaasaa ka dhexeeya. Laakiin Hargeysa waxay u eg tahay in fanaaniinta hadda koox koox ee u baxday ama qabiil qabiil. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay taa dhacday. Saalax Carab keligiisana ma ahaynin, fanaan kalaa kasii horeeyey ama fanaaniin kalaa jiro. Laakiin hadda Hargeysa waxay noqotay hoygii fanka, ma ahee hoygii kala qaybsanaantay noqotay. Aad ayaan uga tirada dadka laga helay COVID-19 oo kor u dhaafay 1000 qofood. Warkaas waxaa inoo haya waryahayga wariye Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah xogta fayraska corona ku sheegtay in 24kii saac lasoo dhaafay la diiwaan geliyay 57 qof. Saddex bukaan ayaa u geeriyooday, sideed ruux oo kalena way ka bogsadeen. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa sidoo kale caddeysay in xaaladda cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 23 qof, Somaliland 17 qof iyo Puntland 17 qof ah. Bukaanadan cusub 41 ka mid ah waa rag, 16ka kalena waa haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalkan lagu diiwaangeliyey ayaa gaaray 1054 xaaladood. 51 bukaan ayaa u geeriyooday cudurkan, waxaana bogsooday 118 ruux. Waa sida hadalka u dhigtay wasiiradda Marwo Fawziya Abikar Nuur. Ayaa sidoo kale ku baaqday in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqangeliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul loogu gaaro dadaalada sare ee lagu qaadayo badqabka bulshada.
Inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirta waxa waaye 1054.
Qaar ka mid ah qaxootiga Zanzibaariyiinta oo Muqdisho ku sugan ayaa waxay codsadeen in qaxooti loo aqoonsado. Mar kale warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad.
Waa carruur ay dhaleen qaxooti u dhashay waddanka Sinsibaar, waxayna waddanka ku nool yihiin muddo 19 sano ah, iyagoo kasoo tallaabsaday wadamo badan kana doorbiday Soomaaliya oo colaado ka jira. Mana haystaan sharci qaxooti ay siisay hay-adaha aqoonsan qaxootiga, markii laga reebo sharciga magangelya doonka oo 3 sano ka hor ay dowladda federaalka Soomaaliya siisay, taasi oo 45-tii maalin mar la cusbooneysiiyo. Waxayna codsanayaan dadkaani in dowladda Soomaaliya u fududeyso helista sharciga qaxootiga UNHCR, maadaama dhowr jeer ay ka dalbadeen sharciga qaxootiga, balse loo sheegay in marka hore dowladda Soomaaliya usoo gudbiso warbixintooda, islamarkaana u aqoonsato qaxooti rasmi ah.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Waxaan idin leenahay aad ayaa umahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Haddii asxaabteena aad kamid tahay, please share garey, commentiga ka qayb qaado. Haddaad nagu soo biirtay maanta, noqo kan ugu horeeya mar walba arka. Gambaleelka furo, subscribe noo saar. Aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Ka mid noqo dadka asxaabta nagu xiran. Waa walaalkiin Maxamed Deekow, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.